Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Deni iyo Axmed Madoobe oo ka shaqaynaya sidii Imaaraadka Carabta iyo Kenya loogu gacangelin lahaa ilaha dhaqaalaha Soomaaliya iyo eedayn culus oo loo jeediyey. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo aas qaran loogu sameeyey Muqdisho, madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada qaar oo ka qayb galay, iyo ehelada marxuum Cali Khaliif Galaydh oo dalbaday in baaritaan lagu sameeyo meydkiisa, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku gacan saydhay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo shaaca ka qaaday inuu xallinayo tabashada dadka gobolka Awdal ay ka qabaan saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland. Maraykanka oo ku goodiyey inuu tallaabo cad ka qaadi doono cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo loogu baaqay inuu kala diro golaha baarlamaanka si loo qabto doorashooyin wakhtigooda laga soo horumariyey. Iyo Jaamacadda Carabta oo qarka u saaran in ay burburto xilli uu dalkii lixaad iska diiday hoggaanka ururka Jaamacadda Carabta. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqaynayaan sidii ilaha dhaqaalaha Soomaaliya loogu gacangelin lahaa Imaaraadka Carabta iyo Kenya. Siyaasi Faarax Macalin ayaa ku eedeeyey madaxda labadaasi dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay u xusul duubayaan in ilaha dhaqaalaha Soomaaliya sida dekedaha, garoomada diyaaradaha iyo ceelasha shidaalka Soomaaliyaba loogu wareejin lahaa dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Kenya si ay dhaqaalo fara badan uga helaan. Faarax Macalin ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee Deni iyo Axmed Madoobe ay u daba joogaan labada dal ee kala ah Kenya iyo Imaaraadka Carabta ay tahay inay ka helaan danahooda gaarka, ayna u gacan geliyaan soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo gacan ku-dhigista ilaha dhaqaalaha ee dekeduhu ay ugu horeeyaan. Wuxuu Faarax Macalin sheegay in Deni uu kol horeba dekeda magaalada Boosaaso ku wareejiyey dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo cuuryaamisay dhaqaalihii kasoo xaroon jiray dekeda magaalada Boosaaso ee xarunta dhaqaalaha Puntland. Waxaa kaloo uu sheegay in qorshuhu iminka yahay in dekeda magaalada Kismaayo lagu wareejiyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ama dowladda Kenya si ay u maamulaan. Kenya ayuu sheegay in kol horeba ay ka manaafacaadi jirtay oo ay heli jirtay inta ugu badan dhaqaalaha kasoo xarooda dekeda magaalo xeebeedka Kismaayo. Wuxuu sheegay in dekeda Kismaayo laga dhoofiyo waxyaabaha kotorabaanka ah oo ay dhuxushu ugu horeyso, maadaama aan la ogolayn in dalka dhuxul laga dhoofiyo, cunaqabatayna ay kol hore kusoo rogtay Qaramada Midoobay. Faarax Macalin ayaa sheegay in labadan siyaasi ay iminka ballaariyeen qorshahooda oo ay doonayaan in hoggaanka Soomaaliya lagu wareejiyo shaqsi la dhacsan siyaasadaha Imaaraadka iyo Kenya si ay markaasi u sahlanaato in labadaasi dal ay si hufan u maamulaan Soomaaliya oo ay gacanta ku dhigaan ilaha dhaqaalaha ee waddanka. Waxaa kaloo uu Faarax Macalin sheegay in labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland oo muddaba mucaarad ku ahaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iminka qorshahooda u rogeen in ay khiyaanaan dowladda dhexe, iyaga oo iskaga dhigaya in ay saaxiibo dhow leeyihiin, balse ka shaqaynaya dhagarta madaxweynaha iminka haya talada Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si talada looga faramaroojiyo oo loogu gacan geliyo dowlado shisheeye. Siyaasi Faarax Macalin ayaa waxaa kaloo uu sheegay in marxaladda iminka ay ku sugan tahay Soomaaliya loo baahan yahay in il gaara lagu eego, khaasatan xilliga doorashada la qabanayo oo dowladaha Carbeed iyo kuwa deriska la'a Soomaaliya ee ay Kenya ka mid tahay ay doonayaan inay ku lug yeeshaan. Xaqiiqada ugu weyn ee Soomaaliya taalla ayuu ku sheegay in ay tahay ku lug lahaanshiyaha dowladaha shisheeye ee siyaasadda gudaha, khaasatan kuwa leh danaha gaarka ee Imaaraadku uu ugu horeeyo. Kenya oo Soomaaliya cadow ku ah islamarkaana duulaan kusoo qaaday qayb ka mida biyaha Soomaaliya ayuu sheegay Faarax Macalin inay iminka doonayso inay ku lug yeelato siyaasadda Soomaaliya kadib cunaqabatayn ba'an oo ay kala kulantay.
Xukuumadda iminka jirta intii ay talada haysay. Wuxuu sheegay inaanay Kenya intaan kadib usii dul qaadan karin dhibaatada ay kala kulmaysa dhinaca Soomaaliya, oo ay dhaqaalo kasta ku bixin doonto sidii meesha looga saari lahaa Farmaajo iyo dowladdiisa, si loo helo siyaasi daacada oo Kenya la gorgortami kara kalana shaqayn kara danaha ay ka leedahay gudaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in sidoo kale ay gadaal ka taagan tahay Kenya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo iyaduna ka mid noqotay cadowga Soomaaliya, sida uu sheegay Faarax Macalin. Dhowr jeer ayaa sidaan oo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland si toosa loogu eedeeyey inay ka shaqaynayaan dhagarta Soomaaliya, oo ay la safan yihiin qaar ka mida dowladaha cadowga ku ah dalka ee dhowaanahanba galaangalka ku lahaa siyaasadda Soomaaliya. Hase yeeshee, labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa iska fogeeyey eedeymahaasi, waxayna sheegeen sidoo kale in Kenya iyo Imaaraadka Carabta uusan midkoodna cadow ku ahayn Soomaaliya, oo ay doonayaan inay ka shaqeeyaan danta dadka Soomaaliyeed, balse ay ka been sheegayaan kuwa iyagu leh dana kale oo gaara. Hase yeeshee, marka la eego hardanka u dhexeeya dowladaha Carbeed iyo kuwa deriska la-ah Soomaaliya ayaa ku qotama dana siyaasadeed iyo kuwa laga leeyahay dhaqaalaha Soomaaliya, oo dal waliba uu doonayo inuu isagu hantiyo, maadaama ay Soomaaliya tahay waddan hodana oo ku yaala Geeska Afrika oo iminka lagu tartamayo soo saaritaanka shidaalkiisa. Allah u naxariistee, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynihii maamulkii Qaatuma, Cali Khaliif Galaydh, oo Khamiistii ku geeriyooday Jigjiga, ayaa meydkiisa laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, ee magaalada Muqdisho, waxaana salaada janaasada lagula tukaday garoonkii diyaaradaha ee Afisyooni, waxaana ka qayb galay aaska qaran ee Muqdisho loogu sameeyey Cali Khaliif Galaydh madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka, xubno ka tirsan golaha wasiirada, labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale aaska qaran ee loo sameeyey Cali Khaliif Galaydh ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash, oo kaga soo duulay Garowe sidii uu kaga qaybgeli lahaa aaska Muqdisho loogu sameeyey Allah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, madaxweynihii hore ee maamulkii Qaatuma, marna soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaa sidoo kale meydka Cali Khaliif Galaydh Jigjiga kasoo raacay oo Muqdisho kaga qayb galay aaska loogu sameeyey xubno ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Dhammaan xubnihii ku sugnaa goobta aaska loogu sameeyey marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa qiray inuu ahaa shaqsi door weyn ku leh dowladnimada Soomaaliya oo kasoo shaqeeyey sidii dadka Soomaaliyeed ay kaga bixi lahaayeen marxaladda adag ee ay ku jiraan, una heli lahaayeen nidaam iyo kala dambayn iyo nabadgelyo waadha. Waxay si gaara u xuseen doorkii uu Cali Khaliif Galaydh ku lahaa inay Soomaaliya kasoo samatabaxdo dowladihii kumeel gaarka ahaa ee dalka ka jiray, islamarkaana ay hesho dowlad rasmi ah oo la aqoonsan yahay. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ugu horreeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ammaanay doorkii uu Cali Khaliif Galaydh ku lahaa dhismaha dowladnimada Soomaaliya iyo kaalintiisii nabadeynta. Waxay Alle kaga baryeen in uu ka waraabiyo Jannatul Fardowsa, iyaga oo ka dalbaday guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay iska cafiyaan marxuumka oo ay Alle uga baryaan in uu qabriga u waasiciyo. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta goobta ku sugnaa ay sheegeen in Cali Khaliif Galaydh lagu xasuusan doono wax badan oo wanaag ah oo uu kaga tegay dadka Soomaaliyeed, islamarkaana la doonayo in dhaxalkii uu ka tegay la xafido oo laga shaqeeyo horumarka iyo wanaagga ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Inta aan aaska qaran loogu samayn Muqdisho marxuum Cali Khaliif Galaydh, waxaa dowladda federaalk ee Soomaaliya soo gaaray codsi ka yimid eheladiisa oo ah in aan la aasin marxuumka, iyadoo oo aan baaritaan rasmi ah oo dhammaystiran lagu samayn meydkiisa, islamarkaana aan la shaacin natiijada baaritaanka. Hase yeeshee, dowladda ayaa la sheegay inay ku gacan saydhay dalabka ka yimid ehelada marxuumka, iyada oo ku raacday dowlad deegaanka baaritaan hore oo ay sameeyeen. Siyahayaha wasiirka kalluumaysiga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Warsame Bidhaan ayaa ku gacan sayray dalab ka yimid qoyska marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ahaa in baaris dheeri ah lagu sameeyo sababta uu u geeriyooday Cali Khaliif Galaydh. Bidhaan oo xubin ka ah guddi loo xil saaray aaska qaran ee loo sameeyey marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa caddeeyey in meydka marxuum Cali Khaliif Galaydh la aasay, islamarkaana uusan jirin baaritaan dheeri ah oo lagu sameeyey.
Waxaa kale oo uu Wasiir Bidhaan sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku kalsoon tahay hadalkii dowlad deegaanka ee ahaa in marxuumku uu u geeriyooday cudurka COVID-19. Hase yeeshee, ehelada ka agdhow marxuum Cali Khaliif Galaydh ayaa ku gacan sayray in ay ku qancaan natiijada baaritaankii uu soo saaray dowlad deegaanka Soomaalida ee ahaa in cudurka corona uu u geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh. Waxay eheladiisu sheegeen in uu u dhintay cunto sumaysan oo uu cunay, islamarkaana uu ku sugnaa xaalad adag ka hor geeridiisa, uuna u sheegay in laga raacay cuntadii ugu dambeysay ee uu cunay. Hase yeeshee, lama sii faahfaahin goobta uu cuntadaasi ka cunay iyo waxa ay ahayd. Waxay taasi keentay shaki weyn oo ah in uusan u geeriyoon cudurka corona, balse uu jiray shirqool kale oo loo dhigay marxuum Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, inkasta oo dowlad deegaanka Soomaalidu uu si cad u sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been abuura oo marxuumku uu muddaba kula xanuunsanaa magaalada Jigjiga cudurka COVID-19, ugu dambayntiina uu ku geeriyooday hoteel ku yaala magaalada caasimada u ah dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Cali Khaliif Galaydh oo sanadihii u dambeeyey ka hor inta uusan geeriyoon ku noolaa deegaanada Somaliland ayaa iminka si rasmi ah loogu aasay magaalada Muqdisho, waxaana dowladda Somaliland laga sugayaa dhaqangelinta heshiiskii ay la gashay maamulkii uu hogaaminayay ee Khaatumo oo uu ku biiriyey Somaliland, welina heshiiskii ay wada galeen Somaliland iyo Khaatumo aan la fulin. Dowladda Maraykanka ayaa digniin adag ka soo saartay doorashooyinka Soomaaliya, waxayna sheegtay in ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo isku dayda inay carqaladayso doorashooyinka Soomaaliya ee dhacaya 2020 ilaa 21. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay taageerada doorashooyin xor iyo xalaala oo ka dhaca Afrika, khaasatan Soomaaliya. Waxaa kaloo dowladda Maraykanku ay sheegtay in tallaabooyinka muhiimka oo la qaado ay difaacayaan dimuqraadiyadda, waxayna ugu yeertay in dhammaan dhinacyada ay si nabad ah uga qayb galaan geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo iminka meel wanaagsan maraysa. Cadaadis iyo cagajuglayn kasta oo lagu sameeyo hanaanka dowladnimada iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku, inay dhaawici doonto dhaxalkii wanaagsanaa ee ay Soomaalidu samaysteen intii ay nidaamka dowladnimada lahaayeen. Dowladda Maraykanku waxa ay si cad u sheegtay inay si dhow ula socon doonto ficilada shakhsiyaadka faragelinta ku haya geedi socodka dimuqraadiyadda, ayna ka labalabayn doonin in ay ka qaadan doonto tallaabooyin cawaaqib xumo ah oo ay ku jiraan in laga xadido fiisaha kuwa mas-uulka ka ah rabshadaha doorashooyinka ka dhasha. Fariinta ka timid Maraykanka ayaa si cad ugu socotay dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ee ku lugta leh doorashooyinka ka dhacaya dalka dabayaaqada sanadkan aan ku jirna ee 2020, iyadoo la rajaynayo in bishan Oktoobar ay bilowdaan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya loo marayo, khaasatan magacaabista guddiyada ku lugta leh arrimaha doorashooyinka iyo dhaqaajinta doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxa ay xukuumadda Washington dareensan tahay in awood iyo dhaqaalaba loo adeegsan doono doorashada Soomaaliya si loo soo saaro shakhsiyaad gaara oo iyagu damac uu kaga jiro in ay sii hayaan talada dalka. Shakhsiyaadka ay digniintu uu ku socotay waxaa ka mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hogaamiyaasha mucaaradka iyo cid kasta oo hunguriyeynaysa doorashooyinka Soomaaliya. Hase yeeshee, Washington waxay ku goodisay inay cunaqabatayn saari doonto dhan walba oo isku daya inuu carqaladeeyo hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Maraykanku waxa uu ka mid yahay wadamada taageera Soomaaliya, khaasatan arrimaha dib u dhiska ciidanka iyo dimuqraadiyadda oo doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo magaalooyin kale oo dhinaca bari kaga teedsan magaaladaasi. Shacabka ku dhaqan magaalooyinka Dila, Tulli, Goroyo Cawl iyo Boorama ayaa si aan kala har lahayn madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyey, waxaana iyagoo lulaya caleemo qoyan iyo calanka Somaliland ay soo dhoweeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayay. Sidoo kale, markii uu madaxweynaha Somaliland gaaray magaalada Boorama, waxa uu xariga ka jaray buundada weyn ee isku xidha jaamacadda faca weyn ee Camuud iyo magaalada Boorama Oo uu horay madaxweynuhu u dhagax dhigay, iminkana dhismaheeda la dhameeyey. Hormuudka Jaamacadda Camuud, xubno ka mid a golaha wasiirada iyo injineerada gacanta ku hayay buundada Camuud oo madasha hadallo kooban ka jeediyey ayaa madaxweynaha uga mahadnaqay sida xilkasnimada leh ee uu ugu guntaday in ay buundadaasi dhammaato, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in dhismaha buundadaasi ay fududaynayso isu socodka ardayda ee jaamacadda iyo magaalada oo markii hore dhib badani ka taagnaa, waddadaasi oo baahi weyn loo qabayna iminka la daboolay. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud, ardayda iyo maamulka magaalada Boorama in madaxweynaha Somaliland ay ku ammaanayaan sida uu u fuliyey ballanqaadkiisii hore ee dhismaha waddadaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxa uu ka qayb galay xaflad ay ku qalinjebinayeen arday dhammaysatay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama. Madaxweynaha Somaliland ayaa munaasabadda qalinjebinta ah ee uu ka qayb galay waxaa sidoo kale ku sugnaa xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale kan magaalada Boorama. Madaxweynaha oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda qalinjebinta ardayda ka aflaxday Jaamacadda Camuud ayaa sheegay in la saxayo wixii ka qaldan dowladnimada Somaliland, si taa loo sameeyana loo baahan yahay in dastuurka la raaco. Waxa uu madaxweynuhu si gaara u carabaabay tabashada ay qabaan dadka reer Awdal oo aan ku qanacsanayn hanaanka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo ay dhaliil badan ka tirsanayaan. Hase yeeshee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay in reer Awdal ay ku qaabisho niyad wanaag si loo xaliyo cabasho kasta oo ay qabaan. Booqashada madaxweyne Biixi ee magaalada Boorama ayaa kusoo aadaysa xilli uu horay Garaad TV u sheegay inuu halkaasi booqanayo, islamarkaasina ammaanka magaalada Boorama si weyn loo adkeeyey oo la geeyey ciidamo laga diray magaalada Hargeysa si ay u sugaan amniga madaxweynaha. Garaad TV oo looga bartay warar sugan oo dhexdhexaada islamarkaasina aan dhanna u xaglinayn ayaa kol hore sii ogaaday arrimaha ku hareereysan booqashada madaxweynaha Somaliland ee magaalada Boorama iyo cabsi laga qabay dhinaca amniga madaxweynaha oo kaliftay in ciidankii ugu badnaa halkaasi la geeyo si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee magaalada Boorama inta madaxweynuhu uu booqashadiisa ku guda jiro. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa laga sugayaa in uu qaato dalab uga yimid madaxa ugu sarreeya maxkamadaha Kenya oo ah in uu muddo 48 saacadood gudahooda ku kala diro golaha baarlamaanka waddanka Kenya si loo qabto doorashooyin waqtigooda laga soo horumariyey. Guddiga doorashooyinka dalka Kenya ayaa ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin in ay qabtaan doorasho waqtigeeda laga soo horumariyey haddii uu madaxweyne Uhuru Kenyatta qaato dalabka kasoo yeeray madaxa maxkamadaha Kenya. Waxay guddigu sheegeen in Kenya ay u diyaarsan tahay doorasho oo xilligeeda laga soo horumariyey, maadaama horey looga bartay Kenya inay doorashooyinku qalalaase ku dhacaan waqtiga loogu talagalay. Waxay guddigu kula taliyeen madaxweyne Uhuru Kenyatta inuu qaato talada madaxa maxkamadaha oo uu kala diro baarlamaanka si doorashooyinka loogu dareero. Kenya ayaa isku diyaarinaysa doorashooyin ka dhacaya guud ahaan dalka Kenya, waxaana madaxweyne Uhuru laga sugayaa go-aanka kama dambaysta ah ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Isqabqabsi ayaa hareeyey baarlamaanka waddanka Kenya, waxaana bilihii u dambeeyey sii baahayay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto oo isku khilaafay arrimaha doorashooyinka iyo xisbiga haya talada Kenya ee Jubilee. Waxay labadan nin isku qoonsan yihiin awood qaybsiga doorashooyinka lagu gelayo iyo awoodda xisbiga talada haya, waxaana muuqata iminka inay kala jahaysan doonaan maadaama aan khilaafkooda xal loo helin. Khilaafka baarlamaanka dhexdiisa ayaa sidoo kale galaaftay xubno badan oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa qarka u saaran in uu burburo kadib markii dalkii lixaad uu iska diiday guddoonka ururkaasi. Libiya ayaa iska diiday inay qabato madaxtinimada ururka fadhiidka ah ee Jaamacadda Carabta si ay u guddoomiso kala fadhiga soo aadan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Libiya Maxamed Al Qiblani iyo wakiilka Libiya ee Jaamacadda Carabta ayaa ka cudur daartay in ay hoggaanka u qabtaan Ururka Jaamacadda Carabta si ay kala fadhiga soo socda u shir guddoomiyaan. Libiya waxa ay dareensan tahay in ururweynaha Jaamacadda Carabta uu sii lumayo maqaamkiisa oo uu noqday mid fadhida oo aan u hiili karin wadamada Muslimka ee dulman. Doorashada Libiya ee guddoonka kala fadhiga 154aad ee Jaamacadda Carabta ayaa loo maray qaabka kala horeynta alifbeetada, iyada oo horay ay u diiday dowladda Falastiin. Waxaa iminka loo bandhigi doonaa dalabka xiga wadamada Qatar, Comoros, Lubnaan iyo Kuwait si ay u buuxiyaan booska bannaan ee shirguddoonka Jaamacadda Carabta oo ay horay u diideen labada dal ee Falastiin iyo sidoo kale Libiya. Waxaa 22-kii Sebtembar wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin Riyaad Al Maliki uu ku dhawaaqay in dalkiisu aanu doonayn qabashada xilka wareega ah ee Jaamacadda Carabta, isaga oo ka xumaa taageerada ay u muujiyeen xiriirka u bilowday wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Israel. Qatar ayaa ku raacday, walow ay sheegtay inay qabanayso xilka marka la gaaro kala fadhiga 155aad. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.